Tusaale ahaan, Xasan Sheekh Maxamed wuxuu la rabaa faamiligiisa inay ka faa'iidaystaan dekedan iyo horumarkan iyo mashaariicdan socoto meesha oo uu Hobyo u overgareeyo.
Hobyo loo dhigay.
Hobyaa loo overgaraynaya in ay Hobyo kusoo dhawaadaan oo wax ka dhoofsadaan oo ay maal gashtaan, maadaama Etoobiya u dhowdahay. Hobyana strategy maaha.
Shalay waxaa kulmay saddex wasiir arrimaha dibadeed, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga iyo kan Etoobiya, kan Soomaaliya. Waxay ka wada hadleen arrintii badda ee bilooyinka u dambeysay la isku haystay. Arrinkaas maxaa ka ogtahay?
Ugu horreyn horta aad baa mahadsan tahay, waan kaa mahad celinaya fursaddan mar labaad. Dabcan sidaad la wada socoto, Somaliland iyo Etoobiya waxay kala saxeexdeen heshiiskoodii bisha January 2024. Dabcan heshiiskaasi waxa uu lahaa saameyntiisa marka la eegayo arrimaha istiraatiijiyadda caalamka iyo arrimaha ictiraaf raadinta Somaliland, oo ay dabcan u arkayeen kaar muhiim oo haystaan Somaliland. Dabcan kiiskaas inuu kiis weyn yahay waxaad ka garanaysaa halkuu tegay iyo cidda go'aanka gaadhay iyo cidda rabta inay dhexdhexaadiso iyo cidda rabta inay wax ka qabato. Waa dowladda Turkiga iyo weliba sidoo kale dowladda Qatar oo gadaal ka taagan. Dhammaantoodba waxay rabaan in Somaliland lagu bajaqiyo in haba yaraatee aanu meel marin heshiiskaas, islamarkaasina waxba kama jiraan laga soo qaado. Dabcan waxyaabo badan oo kashooyin badan ah baa loo sameeyey dowladda federaalka Etoobiya sida heshiiskaasi uga noqon lahayd, oo ay ka mid tahay inay Soomaaliya la dhiilgarayso ama ay Soomaaliya kala hadasho damaceeda badraadiska si ay bad u hesho, islamarkaasna ay noqoto dowlad soo martay shifihii sharciga ahaa ee caalamiga ahaa si ay bad u hesho, ee ay iska dayso wadadan qardajeexa iyo ictiraafkan cusub iyo dalkan cusub ay aqoonsanayso. Taasi dabcan dhinac waa rajabeel oo dadka shacabka Somaliland oo dabcan shacab 30 sano samraayey oo u samraayey inay helaan ictiraaf iyo dowladnimo, oo dabcan tallaabo la yaab leh oo ku dhiirasho leh qaaday bay u muuqataa in la hanjibinayo. Hogaamiyaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ciyaaray kaar la yaab leh oo saameyntiisa wata, kaasi oo ah in dalka Soomaaliya lagu soo duulay madax banaanidiisa iyo qarnimadiisa. Laakiin sheekadu saas maahan. Dadka caamada ah baa loo sheegayaa. Sheekadu waxa weeye Somaliland inaanay helin ictiraaf, Somaliland inaanay noqon dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Taa beddelkeeda Xasan waxa uu ciyaaray kaarka wadaniyadda oo uu sheegay in Etoobiya kusoo xadgudubtay xeebaha iyo badda iyo dhulka Soomaaliya, iyadoo hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay soo bandhigeen in ay u ogol yihiin waxay Somaliland ka rabaan. Macnaha maxaa isdabalay?
Un qolyaha laga rabo.
Dhiilgaraynta, see loo dhiilgaraynaya, see loola hadlaya, seedee wax loo raadinaya. Taasaa markaa meesha keentay in dowladda Soomaaliya ay isticmaasho saaxiibadeeda dhanka siyaasadda oo ugu horeeya dalka Turkigu, oo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Hakan Fidan, oo dabcan nin sirdoon iyo waayo aragnimo dhanka siyaasadda leh uu hogaaminayo. Ugu dambeyntii wuxuu socdaba uu ku guuleystay. Dabcan inkastoo ay Somaliland xulufo badan iyaduna gacanta ku hayso, ay ka mid tahay dalka Imaaraadka Carabta oo saameyntiisa wata, sidoo kale dowladda Israel baa la sheegaya haddana ay qayb ka noqon doonto istaraatiijiyadan iyo sidoo kale ishaysaasigan dhanka diblomaasiyadda. Dhammaantood waxaa laga yaabaa inay kuwaasi Somaliland u horseedaan in Somaliland magaceeda iyo qadiyadeedu ay meel sare gaadhaan, si loo helo Somaliland in dadku ay ka bartaan Soomaaliya inteeda kale. Dabcan muddadii laga soo bilaabo January ilaa hadda dad badan Somaliland aqoon baa Somaliland bartay waxay Somaliland maxay tahay, oo ogaaday Somaliland qadiyadeeda iyo jiritaankeeda, iyadoo hadda la ogaaday in Somaliland iyo Soomaaliya ay farqi weyn u dhexeeyaan, oo dad badan oo international community-ga, waayo sababta miidiyaha aad u hadalhayay, warbaahinta caalamka ay ku jirtay, qof kasta oo ajnabi ah oo baaraa waxa usoo baxaysa in Somaliland iyo Soomaaliya ahaayeen laba dal oo isku tegay 60kii, laakiinse maanta kala gurtay, oo kale laba dowladood ah oo kala difference maxaa la colony ah, oo laba dowladood oo kala gumaysan jireen kala duwan, Ingiriiskii iyo Talyaanigii. Marka dabcan heshiiskaasi hadda waxaa u muuqdaa in uu saqiirayo siday u badan tahay haddii aan dabka lagu afuufin.
Maxaa heshiiska oo xalay la galay muxuu dhigay? Hordhiciisu muxuu ahaa?
Dabcan heshiiska nuxurkiisu waxa ugu weyn waxa weeye in Etoobiya soo marto Soomaaliya keliya. Inta ugu weyn waa intaas, kana laabato heshiiskii ay Muuse Biixi la gashay.
Yaa ku faa'iidaya?
Waxaa ku faa'iidaya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda. Dee wax meesha ka baxaysa Etoobiya markaa waxay soo overgaraysay oo banaanka keentay inay Somaliland ictiraafto. Dee dhimashay ahayd Soomaaliya haddii la yidhaahdo Somaliland baa la ictiraafo maanta. Somaliland iyo Soomaaliya, Etoobiya dee waxay ku kala taqaanaan laba dal saas. Sidoo kale wadamo kale hadhow soo raacaya oo aqoonsanaya.
Dhanka kale Etoobiya maxay faa'iiday?
Etoobiya iyadu waxay faa'iideysaa dabcan siday wax u rabtay si aan ahayn bay wax u faa'iideysaa hadda, oo waxaa laga yaabaa inay dekado hesho iyo sidoo kale marin, laakiin meeshii ay rabtay strategic ahayd ma rabin, sababta dadka waa la kiciyey. Hadda arrintu waxaa laga yaabaa inay iska tahay deal process oo process iska deal ah uu yahay. Tusaale ahaan, Xasan Sheekh Maxamed wuxuu la rabaa faamiligiisa inay ka faa'iidaystaan dekedan iyo horumarkan iyo mashaariicdan socoto meesha oo uu Hobyo u overgareeyo.
Hobyo loo dhigay.
Hobyaa loo overgaraynaya in ay Hobyo kusoo dhawaadaan oo wax ka dhoofsadaan oo ay maal gashtaan, maadaama Etoobiya u dhowdahay. Hobyana strategy maaha oo uma dhiganto Saylac iyo Laasqor, Saylac iyo maxaa la yahaa Bulaxaar iyo maxaa la yahaa lagu hayaa. Meesha la isku haysta maanta, la isku haystaa waa marinka gacanka Cadmeed, halkaasaa la isku haystaa.